Maxaad kala socotaa wixii saqdii dhexe ee xalay ka dhacay deegaanka Caad ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug? Ciidamada beesha Sacad oo dul tagay gudaha magaaladaas habeenkii xalay xilli shir xasaasi ah uga soconayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wixii halkaas ka dhacay iyo horjooge Macalin Geedi wixii xalay uu la kulmay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa saakay dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamada beesha Sacad ee loo yaqaano Gargaar Macawisleydan ah kana baxay degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug xalay waxay gudaha u galeen magaalada Caad oo ku taala koonfurta gobolka Mudug oo haatan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ciidamadan oo xuuraansi iyo xog la xaqiijiyay ku baxay ayaa waxay ka dul dhaceen guriga nin lagu magacaabo Macalin Geedi oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab isla markaana magaalada Caad xilligaasi ku sugnaa.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxaa jiro khasaare ka dhashay weerarkii saaki ama xalay saqdii dhexe ciidanka deegaanka iyo Gargaar ee beesha Sacad ay ku qaadeen deegaanka Caad ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka mid ah in lasoo burburiyay gurigii Macalin Geedi nin lagu magacaabo. Khasaare ragga u gaarin waxaa ka mid ah staafkiisii iyo xubno kale oo kooxda oo halkaas ku sugnaa, inkastoo weli si rasmi aan loo xaqiijin haddii ay wax gaareen iyo haddii kale. Macalin Geedi uu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee ciidanka ka baxay degmada Wisil. Magaalada Caad oo ku taala koonfurta gobolka Mudug, kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxay u tahay goob ay markaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay halkaas ka soconayeen kulan ay xubnaha kooxda uga hadlayeen duulaanka ku socda ee ka socda koonfurta gobolka Mudug, sidii ay kaga hortagi lahaayeen iyo sidii kooxda ugu adkeysan lahayd inay ku sugnaato deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Caad 2 toddobaad gudahood waa markii labaad oo halkaasi la gaaro. Toddobaadka horena ciidamo ka baxay degmada Xarardheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug ayaa habeen saq dhexa gudaha magaaladaasi galay. Caawana waa habeen kale oo ciidamo ka baxay magaalada Wisil si rasmi ah gudaha degmadaasi ama magaaladaasi u galeen. Guriga macalinka uu shir ka soconayay ka dul tageen oo ay soo burburiyeen. Dadkii halkaas ku shireeyay iyo waardiyaashii iyo guud ahaan xubnihii kale ee kooxda ku sugnaa Caadna khasaare ay usoo geysteen. Ciidanka ay dib uga gurtay magaalada Caad maadaama ay tahay dhul kooxda Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Haddii la maqlo in weerarkaas inuu dhacayna gurmad kooxda uu imaan karo. Sidoo kale Caad iyo Wisil aad ay u kala fog yihiin. Halkaas waxaa laga cabsanaya ciidanka xaggooda khasaaro soo gaaro, dib ayna kaga soo gurteen aagii halkaas ka fuliyeen. Kooxda ayaa hadda ka fikiraysa in Caad aysan shir dambe ku qaban maadaama ay suurtagal tahay in ciidanka deegaanka ay mar walba kasoo duldhacaan. Hal arrin ayaa u sabab ah in kooxda iyada oo shiraysa laga soo dulco weliba iyadoo aan ogeyn. Sababtu waxay tahay ciidankan waa deegaanka oo dad halkaas ku dhashay oo ku noolaa noloshooda in ayay tahay. Dadka Caad ku suganna waa isgaranayaan, waa in adeerkood iyo ilma abtigood iyo qaraabo hoose ay yihiin. Markasta marka waa la heli karaa xogta kooxda. Taasi waxaa la sheegay kooxda inay ku qasbayso in dhulka duurka ah ee ka fog Caad bacaadka inay ka baxaan oo dhulka duurka ay tagaan, halkaasna shirarkooda waxyaabahooda ay ku qabsadaan si ay kaga badgalaan weerarada aan la sii ogaan karin ee ciidanka deegaanka ay ka fulinayaan fariisimaha iyo goobaha xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaasi ku sugan yihiin. Weerarka Caad waxa uu muujinayaa sida kooxda ay ugu liidato inta ay kaga sugan tahay koonfurta gobolka Mudug, mar haddii ciidamo ka baxay Wisil ay gudihii Caad howlgal ka fulinayaan weliba iyadoo shir soconayo, mar kalena kuwa Xarardheere ka baxay howlgal noocaas oo kale ka fulin Caad. Haddaba ciidamada beesha Sacad howlgalkaas ay sameeyeen sidee baa u aragtaa? Aragtida Fadlan.